Calaykum. Safiya inuu gaadhaan doonaya. Okay walaalo Safiyay, maanta waxaan u haynaa, haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, haddaan nahay hooyooyinka Soomaaliyeed, haddaan nahay dadka Soomaaliyeed xumaha jecel, maanta arrintaadii meel bay noo gashay, baadidaadii meel bay maanta noo gashay. Waan ku faraxsanay inaan helnay qof ay baadidaadu gashay. Okay walaalay, qalbigaagu aad baan uga gubtay oo qalbigaaga gubanaya ee hiq dhabanaya ee wax ku qarsoon yihiin ee wax ku duuduuban yihiin. Horta runtii aad iyo aad iyo aad ayaan u arkaa inuu naftaadu buuxdo oo aad rabto inaad matagto oo dhibaato ku gubaysaa calooshaada ku jirto, laakiin timekii aad sheegi lahayd ayna ahayn. Okay, diagnosiska ii soo baxay markaa aniga tala ahaan, Safiye ahaan, walaalay, gabdhaha Soomaaliyeed ee waddanka jooga iyo kuwa qurbaha jooga wax caadiyana oo ku dhaca weeye. Waxaa jirta in inaga uun ceebta layna saaro. Walaalayaal, aad baad u mahadsantihin intiina share garaysay, khayr badan Allah idin siiyo. Waxaa jira gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan baa la nool, waa layna bahdilaa, guurkeennaana laynagu bahdilaa. Waxa weeyaan markaa waxaa dhacda inay gabdhuhu gowsaha qaniinaan. Gowse qaniinka waa waxaynu ku soo kornay. Aabbahabaa nimaadan rabin ku siinaya, waad raacaysaa, gowsahaad qaniinaysaa, sidii rape oo kale, kufsi oo kale kugu tahay. Nimaadan jeclaan oodan la sheekaysan baa lagu garbaduubaya, lagu afduubaya. Laba qabiilaa isdilaysa, markaasaa adoon rabin lagu odhanaya qabiilkii gowska raamsanaya ragga laga dilay waa waxa weeyaan godob reebe, raaca, waa lagu siiyey. Ummad mindiya lisanayso raggii laga dilay oo wada muraara dilaaca laguu guurinaya, gowsahaad qaniinaysaa, ma garanaysaa? Waana la guday. Intaa lagu gudo, lagu googooyey ayaa hadhowna lagu odhanaya nin baa ku guursanaya. Inta lagu jaro baa caawana lagu odhanaya ninkaa kula seexanaya. Nabarkaaga daqsan ayaa maanta o dhan, waxa weeye adigoo nabar leh ayaa maanta o dhan lagaaga, muxuu ahay, lagu garaacayaayo lagugu samaynaya inaad samayso dee sariir aad la seexato, ninkaagii galma aad la samayso. Waxaa tahay gowsaha inaad qaniinto weeye. Hadhow markaad umusho baa lagu goynayaa. Adigoo umulay ayaad ilmahaagiina dhunkanaysaa, halkii hoosena nabarro iyo danqasha kaaga taalla. Waxay noqonaysaa markaa inaad gowska qaniinto. Ceeb baa lagugu samaynayaa oo waa lagu kufsanayaa. Marka lagu kufsadaa, reerahoo dhami ku odhanayaan, muxuu ahay, waa tii la kufsaday. Inaad gowsaha la qaniinto, la noolaato bayn xanuunkaas ayaad la noolaanaysa, aad baranaysaa. Walaal macaan, waxaan kuu sheegayaa markaa gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan baa ku dhashay inay xanuun la noolaadaan. This is absolutely disgusting. Ma fahmaysaa? Waa xanuun iyo pain aan la wada nool nahay, Safiya. Marka maanta waxa ku dhacay, kugu dhacay, ma aha wax adiga kuu horreeyey, ma aha. Waa waxa gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan ku dhaca, waa waxayna sheegan karin. Safiya, marka waxaan kuu sheegaya wax aynu wada qabno weeyaan walaalo. Maanta intaad guursatay, ma fahmaysaa, oo aad wiil kuu qalma oo geyaana oo kula dhashay oo Soomaaliya oo dhaqankaagii leh oodan Jamaykaan ku raacin Maraykan, waddadaasi way kuu furnayd. Safiyay, way kuu furnayd inaad guursato Jamaykaan aan diinta Islaamka ku jirin. Way kuu furnayd caddaan inaad guursato, ma garanaysaa? Safiya, inay guursato caddaan way u furnayd. Inaad maanta bikini xidhato, Maraykan marmarto way kuu furnayd. Dhaqankaagaad ku hagoogatay, garbasaar baad ku hagoogantay, diintaadaad ku hagoogatay. Wiil eheelu tawxiida aad lahayd baad guursatay, wiil kula dhaqana baad guursatay. No matter hadduu kaa yariyo, hadduu kaa wen yahay, this is your choice. Adaa guursaday, nothing, waxba kama qaldana. Haddaan maanta anigu ahay hooyo ku jirta udhexaysa baan ahay, 40-kii iyo 50-kii udhexaysa baan ahay aniga myself, layma qabo maanta. Haddaan intaan dhoofo soo guursado wiil gayaankayga, I don't care hadduu iga yariyo, hadduu weyn, anigu aan jeclaado, nothing wrong, waxba kama khaldana, waa dhaqan. Maanta haddaan raaco kuwa Ingiriiska ila shaqeeya cadcad ee dhakhaatiirta ah ee aan 24/7 side by side wada shaqaynayno oon Ilaahay u ashahaadanin, waad igu wada caayirsaa. Waxaad nin gabadhii soo fadhiisanaysa, dadka la talinaysay, waxay guursatay nin caddaana oo diinta Islaamka haysan. Maantana Safiya waxaa la leeyahay wiil yaroo dhafoorro xiiran bay guursatay. Hadduu dhafoorka xiirtay, hadduuna xiiranba, waa Soomaali la dhaqan ah. Safiya, marka waxaan leeyahay walaal, ma painka aan la wada nool nahay oo hooyooyinka Soomaaliyeed intaa lagu dulmiyo oo aad qurbaha joogto, ilmaha lagaaga tago, kusoo koriso, ayaa lagugu caayaa waa single mother, isagoo garabkaaga fadhiyo ama xildhibaan doontay.
Gowsahan saa u wada qaniinsanay, culture bay noo noqotay inaan gowsaha qaniino. Waxaan Safiyay ku leeyahay, markaa adduunyada markay wax ku dhacaan, waxaa fiican inuu qofku wax bedelo. Waxaa tahay public figure baa tahay, Safiya. You are not gabadh caadiya oo gabadh Soomaaliyeed oo keliya, gabadh caana oo barahan bulshada soo gashay oo dadku wada garanayaan baa tahay. So waxa kugu dhacay inaad ka khajisho ma aha. Guurkaaga wixii kaaga dhacay inaad la khajisho ma aha, Safiyoy. Inaad qarsatana ma aha, Safiyoy. In adiga markaa haddii maanta wixii kugu dhacay bulshada aad u soo bandhigto oo tirahdo, "Listen, this is what happened to me, this is waxa igu dhacay, ma garatay? Anigu maan gefina, guursabaan is idhi," inaad tidhaahdid weeye. Be proud yourself. Waa inaad ninka waxaa kugu sameeyey bulshada usoo dhex dhigtaa. Waa inaadan baqin, Safiya. Be hero, ha biqin. Ninka waxaa kugu sameeyey soo bandhig. Tuka cambaarle bulshada ha ka dhex noqdo. Hadday qabiil tahay, soo bandhig. Hadday tahay qof, soo bandhig. Berrita markaad noo soo bandhigto, haddii waxa lagaa hayo ee lagugu soo jargaraynaya nala soo hordhigo, war la qabaa xiise male. War miyaanay Soomaaliya horta ahayn? Bilaahi calaykum, maaha inaad adiga keligaa guilty noqotid. Don't be devil victim. Ha noqonin, ha noqonin devil guilty. Soo bandhig. Qabiilaynu leenahay, dhaqan baynu leenahay, xeer baa jira. Safiyay, maanta magtaadii oo 50 yaa qofkaa ku waajiba. Ninkaa maanta saa kuu galay, magtaadii in laga qaado ayaa waajiba. Waa in la xukumo oo magtaadii lagu xukumo qabiiladaas. Qabiiladu yahay waa in magtaada lagu xukumo. Xeer bay leedahay. Gabadha marka la xumeeyo, xeer bay noo dhexeeya. Don't be siyaasad, qabiil iyo siyaasad ha laga saaro sheekada. Safiya waa la xumeeyey, nin baa xumeeyey, ninkuna qabiil buu ka dhashay. Safiya, waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, walaal, waxaa tahay public figure. Ma aha inaad hiq dhabato. I know, waxaa laga yaabaa because of the meeshaad joogto inaadan hadli karin. Waxaa laga yaabaa for some reason anigu inaan ka hor dhaca maaha ku degdego. Waxaa laga yaabaa maanta inaad systemka aad joogto ka baqayso. Waxaa laga yaabaa inay wax ku celinaya jiraan. Laakiin anigu waxaan ku leeyahay, marka hore come back, soo gooso tigidoo soo bax. Carruurtaadii intaadan u tegin, Ilaahay ha xafide eh, intaadan u tegin, anigu waxaan kugula talinayaa, haddii ay jirto oo naloo ogol yahay, horta walaal xaramka tag. Marka hore naftaada waxaan farayaa, xaramka kaale, ku qubaysa biyaha Samsamka, Ilaahay ugu tuko xaramka, Ilaahay sujuudda u dhig, delete garee fanka waxaa la yidhaahdo, delete garee. Hees dambe yaanan kaa maqlin. Waa aniga taladayda, Safiyaay. Whether you agree or not, it's up to you. Laakiin anigu waxaan ku leeyahay, walaale, waan ka oynaya waxaa kaa oohisiiyey. Indhahayga ilmaa ku taalla. Wallaahi view kugu raadini maayo, wallaahi caannimo kugu raadini maayo. Ma garat? I'm proud myself anigu. Ma fahanti, walaalay macaaney? Waxaan naftayda yeeli lahaa baan kuu sheegayaa. Maanta hadday igu dhici lahayd, waxaan yeeli lahaa baan kuu sheegayaa. Kow, laba ragcadood inaan tukado, Ilaahay gacmaha cirka ugu taago. Wixii aniga naftayda khalad iiga dhacayna aan idhaahdo, never be, Ilaahayow, mar dambe ma dhacayso, iga raalli ahow. Naftaydana waan u toobad keenaya. Waxaan leeyahay, naf yahay, naf yahay, gocashada qabtee haddana garashada xumi darteeda ma sheegatooy, ada isdhigay gelangeshe, maxaan kuu qaban karaa? Naftaadana intaa ku qanci, Ilaahayna sujuudda u dhig. Ma garatay? Haddaan taan yeeli lahaa baan kuu sheegayaa. Astakfaartana badso, salliga Nebiga badso. Ma garatay? Muxuu ahaaye, laa xawla laa quwata ilaa billaahna badso. Intaa horta adigu isku nabaadiino xidh, isnabaadiino xidh. Intaa markaad samayso, Somali community soo ma aha iyo birawaaqlaynta yaa ninkii ku farxayaana ha ku farxo, ninkii ka naxayaana ha ka naxo, ninkii ku saboodayaana ha ku saboodo. Walaala, wixii dhacay soo bandhig, waxa lagaa hayo soo bandhig. Maanta inta shah lagugu daro daroogo ayaa wixii la rabaa lagaa samayn karaa. Soomaaliya maanta taasaa ka socota. We know everything. Waa lagu hijack garaynaya, waa lagu blackmail garaynayaa. "If you don't do this, I will do this. Haddaadan taa samayn ii samayn, taasaan kugu samaynaya." Ma fahantay? Waxaan ka hayaa arrin fara badan oo maanta, muxuu ahaayey, gabdho Soomaaliyeed baan hayaa oon soo bandhigi doono, oo mid walba waxaa lagu sameeyey. Kuwa la sixray baan hayaa oo intaa la sixray guryahoodii iyo reerahoodiiba la burburiyey oo la destroy gareeyey.
Wallaahi intaasoo qisaa ii taallo, waxaan rabaa inaan idiin soo bandhigo, laakiin videoga Safiya iskale. Safiyay, adaa iskale. Walaal macaaney, walaal macaaney, waxaan kuu sheegayaa, xidig baa tahay horta, xidig Soomaaliyeed baa tahay, gabadh quruxle baa tahay, gabadh nasaba baa tahay, gabadh diinla baa tahay, gabadh ehlu tawxiida baa tahay, gabadh qabiilo fiican ka dhalatay baa tahay. Ma fahantay? You are not alone. Gabadh Soomaaliyeed baa tahay, Muslimad baa tahay, Sunniyad baa tahay. We here for you. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, I'm here for you. Financially xitaa hadday tahay, waa lagu caawinayaa. Dadkana waxa weeyaan maanta waxgaradkao dhan iyo wiilasha waxgaradka iyo gabdhaha waxgaradka waa kuu joognaa. You are not alone. Waxaan laba erey ka soo qaatay interviewgaagii. Kow, waxaan ahaa 2 sannadood qof dul saaran baa tidhi faraskii daldalaadda oo xadhigna luqunta ugu jiro. Waxaad tidhi, ma garanayo dhibkan aan ku jiro xilligaan ka baxayo. Waxaad tidhi, ma garanayo waxa dhici doona. That means waxa lagaa hayo in la soo dhigi doono iyo in la dayn doono, ninka qofka kaa haya joojin doono. You don't know, you don't know baa tidhi. Interviewga intii daawatay, dadkan hadda aniga i daawanayo, waxaan idinka codsanaya horta videoga inaad share garaysaan. Dadkan videoga fullka ana daawada. Walaal, waxa weeye, maasha Allah, tabaaraka Allah, dadkan aniga i daawanaya waxa qof walba kuleeyahay waa lagu support garaynaya. Gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed ee sharafta leh halkan iga daawanaya, qof walba wuxuu soo qorayaa, "We support you." Waxaa laguu soo tuurayaa ubax iyo love. Waa daawan doontaa, commentkaygana waad akhrin doontaa. Walaal macaana, you are not alone, you are not alone. Waxaan fariin kaaga soo dirayaa wadnahayga. Ma fahantay? You are not alone. Inaan kula fight garayno oo ku difaacno oo public soo dhigno oo wax walba ku garab istaagno baan ballan kaaga qaadaynaa. Ilaahay dartii baan kuuga support garaynayaa. Soo maadan garanin? View ma kugu raadinayo. Anigu waxaan leeyahay Facebookaygan oo personalkaygan kaala hadlayo. Waxaan leeyahay page Soomaali Weyn ku jirto, 15,000 follower ah. Waxaan leeyahay YouTube. Lacagna weligay ma qaadan oo kuma raadin. Xayeysiis xataa weligay ma gelin. Walaalay macaane, Ilaahay subxaana wa tacaala igu Ilaahayow iga hay risaaqad aan qof walaalkaya ku dulmiyo oo intaan soo fadhiisto aan ku dulmiyo. Wiil halkan ku jira wuxuu igu yidhi, nimanka maanta siyaasiyiinta ah, for example, baa shalay ee baarlamaanka Soomaaliya burburinaya baan kelmad usoo qoray cay ah. Waxaan ku yidhi, tuugta ha la qabto. Wuxuu ku yidhi, walaalo, wax fiican baad ka hadashaa, waana ku support garaynaa, ee dadka ha caayin. Waxaan ku yidhi, waan kaa raaligeliyey afkayga wixii ka soo baxay. Ilaahayna subxaana wa tacaala waan muxuu waan cafis baan weydiistay, qofkaana waan ka raaligeliyey. Waxaan soo qoray un dadka tuug, dadka Soomaaliyeed xadaya ha la qabto. Ma fahantay? Waxaan kuu sheegayaa markaa, halkan kaagama birawaaqlaynayo oo kugu wiirsan maayo. Halkan jacayl iyo wanaag. I wish inaan helo contactskaaga, soo telefoonkaaga. Waxaan kaa baryayaa, haddii videogeeni kusoo gaadho, inaad iisoo dirto contactka. Haddii qof hayaa jirana, ha iisoo diro. Safiyay walaalo, we love you, we love you. Waan ku jecelnahay, waan ku jecelnahay, waa ku support garaynaynaa, waa ku garab taagannahay. Ballan Ilaahayna waxaan ku qaadayaa anigu, ballan Ilaahay waxaan ku qaadaya, whatever it cost, wax kastay i cost garayso oo i kharash garayso, Safiyaay, codkayga inaan kugu heliyo. Calaf hadday noqotona inaan kugu heliyo, ilaa maxkamad hadday noqonayso la istaagayo. Waxaani wax la qaadan kara ma aha. This is gabdhaha Soomaaliyeed. Annaga waxaanu nahay dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn. Qabiilkaanu doonaanu guursanaynaa, wiil kastoo Soomaaliyeed baanu guursanaynaa. Haddii kale dee nagu dhaha, waxaanu guursanaynaa, muxuu ahaye, caddaan iyo dadkaanu la joogno. Ii soo qora. Weli maan da furine, wuuna ii bannaayay maanta inaan guursadee. Ii kala doora inaan cid aan dhaqankayga ahayn iyo diintayda ahayn aan guursado iyo wiil Soomaaliyeed oo dhaqankayga inaan guursado. Wax la qaadan kara maaha waxaan meesha ka dhacaya, wax la qaadan kara maaha. Safiyaan ku horreeyey fariinteeda, waan ku ugu celcelinayaa: alone ma tihid. Soo bandhig waxa lagugu torture garaynayo. Ku soo noqo carruurtaadii, u toobadkeen Ilaahay, tag xaramka Ilaahay. Ma fahantay? Sidaad u asturan tahayna u asturnow. Soo maadan garanin? Naftaadana halligaad ha gelin. Nerve breakdown baa igu dhacay baa tidhi. I understand that. Qofka markuu ku dhaco wuxuu aadan hadlina karin, wax public figurena aad tahay, dadka indhahoodana saa kugu wada eegayaan, wixiinan Calooshaada ku jiraan, nerve breakdown baa kugu dhacaya, stress baa kugu dhacaya, inaad seexan weydaa kugu dhacaya. Safiya waa inaad love usoo wada tuurtaan. Bilaahi calaykum, maxaad igu daawanaysaan? Almost 600. Usoo tuura ubax iyo love, usoo wada tuura bal hal mar. Safiya ha aragta inaynu jecelnahay, walaalayaal. Bilaahi calaykum, Safiya waa inaan badbaadino, qalbigeeda waa inaan badbaadino. Bal horta Safiya love usoo wada tuura. Videogan markay daawato ha aragto inayna alone ahayn. Safiya walaala, waa lagu jecel yahay, ma garanaysaa? Don't put yourself down, don't put yourself down. Cadowgayow, haddaan kuu jabo jeefaaf ha ii gelin. Safiya, we love you so much, thank you so much. Waan idin jecelay. Safiya loveka usoo tuurteen. Safiya love ha loo soo wada tuuro. Qof kastoo intaa 500 igu lixdaa boqolow, bal horta Safiya usoo tuura love. Muujiya inaynu jecelnahay, muujiya inaynu ka xunnahay Safiya waxa ku dhacaya, muujiya inaad u taagantihiin Safiya inaynu la garab istaagannahay jacayl, muujiya inaynu Safiya ka caawinayno social mediadan laysku torture garaynayo, muujiya inaynu Safiya u taaganaynu leenahay iyo gabadh kastoo waxaasi ku dhacaan, gabadh kastoo waxaasi ku dhacaan, anagaa ku garab taagan inaad leedihiin. Safiya waa aragtaa waxa ubax laguu soo tuuraya cas. Safiya waa aragtaa waxa wadna cas laguu soo tuurayo. Safiya waa aragtaa inaan ku jecelnahay. Safiya, don't put yourself down. Naftaada ha dhulka ha dhigin. Be proud yourself. Walaala macaan, Somali community baa ku jecel. Fariintaan kuu soo diraynaa waxay tahay oo aan ka sidaa walaalahaygaa i daawanaya, waxa maanta lagugu torture garaynayo muhuqaac. Safiya, fartaada afka intaad geliso buucdhe, tuf. Markaad tufto waad bogsanaysaa. Markana balaaga imika waxaas laguu soo qorayo, "We love you" baa laguu soo wada qoraya. 600 more than baa kuu soo qoraysa, waan ku jecelnahay. Xaggeed joogtaa? Fiidiyowgaygu markuu ku soo gaadho, gabadha ku duubaysay ee interviewga kaa qaaday gabadh Soomaaliyeed weeye, laakiin intaa in la eg oo gabadhnimo iyo jacaylnimo kuguma jirto. Waa gabadh doonaysay keliya inay view hesho oo TV-geeda u shaqayso. Safiya, bal waxaa laguu soo qoraya eeg. Bilaahi caleeg, videogayga markaad daawato bal waxaa jacayl laguu soo tuuraya arag. Gabadha ku duubaysay ee ku waraysatay, gabadha ku waraysatay wariyaha ahayd, anigu markaan analyse gareeyey, gabadh Soomaalinima ku jirta may ahayn. Gabadh ka xun waxaa adiga kugu dhacayna ma ahayn. Gabadh wiirsi ku jira weeyaan oo qoslaysa oo faraxsan. Markaad oyday xitaa kula ooyin. Anigu maanta waan kula ooynayaa. Gabadhaasi maanta inuu walaalkaa furay oo gabadh reer walaalkaa furay oo dumaasho ku aad u ahaydna waan ogahay. Cadagoyow, haddaan kuu jabo jeefaafa ii gelin. Goosdambeedka gabadh ka qoslaysa weeye. Anigu maanta gabadha haddaan waraysan lahaa, inta ayna hiq dhaban baan hiq dhaban lahaa. Xataa tissuega layd bay ku siisay ilmada indhahaaga ka da'day. Safiyay, ubaxaas qaado, jacaylkaana naga hanti. Waa ku jecelnahaye, soo bax, fartana afka iska geli. Intaad weysaysato, laba ragcadood tukato, wax allaale wixii kugu dhacay hanti hadduu ku tahay soo bandhig. Hadday tahay naftaada wax ku saabsan, soo bandhig. Tuf, iska soo tuf. Calooshaada nadiifi, qalbigaaga nadiifi, wadnahaaga nadiifi. Salaatuleylka u kac, Ilaahay u tuko, Ilaahay subxaana wa tacaala u tuko. Waxa weeyaan, haddaad iminka waddo xun marto oo aad lugaynayso oo waddadaa cadow kuu taagan yahay, waad ka leexanaysaa. Safiyay, fankii aad gashay wuxuu kuu horseeday waddo xun. Wuxuu faasuqiibaa Ilaahay baa kugu abaalmariyey. Wuxuu kuu horseeday guur xun, ma garanaysaa? Diinteenna waxay tiri Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, qofka haddaad doonaysa inaad barato, saaxiibkiisaa la bartaa. Walaalo, waddo xun buu fanku kuu horseeday. Ka bax fanka, Ilaahay u toobadkeen, Ilaahay u toobadkeen. Waddadaa lagaa qaniinay, mu'minka laba waddo lagama wada qaniino. Waddadaa lagaa qaniinay ka bax, fanka ka soo bax, gabayadaada iyo xigmadaada u soo noqo. Kama baxaysid. Waxa weeyaan, gabadh aanu jecelnahona ka maarmin baa tahay. Gabayadaada iyo Soomaalinimadaada iyo sharaftaada usoo noqo, laakiin no more hees. Fanaankii iyo heestii, waayo sababtii tahay markii hore gabadh heesta maadan ahayn. Maanta 2 yearskaa aad heestay iyo dadka kugu xidhmay iyo dadka aad la xidhiidhiyo waddada aad martay, lifekaagii bay destroyed gareeyeen, inay ku burburiyaan bay damceen. Laakiin you still alive, you still alive. Every mistake you made it, there is a something you can learn from it. Qalad kasta oo aad gasho, waxaa jira wax wanaagsan oo aad ka barato. Wixii aad baratay ee aad ka baratay fanaannimadii iyo marba meeshii lagugu soo dhaweynaya walalacdii, waxaad ogaataa inay kamarad cadowgii ku hoos taallay. Waxaad ogaataa in lagaa xumaaday. Waxaad ogaataa in lagu burburinayey.
Waxaad ogaataa adiguna intaad gacmaha dhulka dhigto, sujuudda dhulka dhigto, u dhig Qafuuru Raxiim, u dhig Allah Alraxmaan Alraxiim Almaalik Alquduus Alsalaam Almu'min Almuhaymin Alcasiiz Aljabbaar Alqawiy Alra'uuf Alsabuur Almu'min Almuhaymin Aljalaalu Walikraam. Usoo noqo, kaasaa kugu filan. Xaydaanka Ilaahay gal, walaalo, xaydaanka Ilaahay gal. Qofku soo marasaa isuguma dado. Isku dad adkaarta, isku dad Qur'aanka. Noloshaadii waxaad soo martay life xun, waxaad soo martay geeri. Every Somali girl way soo martay, every Somali girl way soo martay. Dagaalkii Hargeysa maydkii iigu horreeya ahaa, qaxii iyo dhibaatadii baan kusoo koray aniguba oon joogay dagaaladii ka dhacay. Qabiilkayaga iyo qabiilo kaleoo isxigaa isdili jiray. Maalin walba mayd saa u goglan baan kusoo koray. Habar Jecel iyo Habar Yoonis iyo Dhulbahantoo isdilaan kusoo koray. Maalin walba wiilkayaga qoordheeraha ah oo la dilaan kusoo koray. Gabadh Soomaaliyeed oo kastaa kusoo kortay. Kuwa la dilayay Habar Jecel iyo Habar Yoonis waa kuwa oodiya ab iigu xiga, walaalaha iyo naabtiyada iyo eedooyinkay weeye. Waa camalu shaydaan, waa wax Soomaali qaranjab ku ah, waa wiil Soomaaliyeed oo wiil Soomaaliyeed dilaya. Waa wax aanu ka korno, Ilaahay naga koriyey caqliyan inaanaan support garaynin qabiil iyo laba qabiil oo isdilaya. Waxaan ogahay wiilkaa iyo wiilkaas inay laba wada dhashay yihiin. Shalay qabiil baanu arkayay, laakiin maanta uma arko. Walaal, gabadh Soomaaliyeed oo dhan baa kusoo kortay, gacaliso, not only you. Ma fahamti, xabiibti? Waa ku jecelnahay. Waa aragtaa waxa ubax kuu soo dhacaya. A thousand Soomaaliyeed baa maanta daawanaya. Ma garanaysaa? Waan ku soo koray oo waa wax xun oo maydka maalin walba saa loo sido, oo maaragtay baabuurta hoonka saa u ridayso, oo dabada u furan tahay, oo wiilasha Dhulbahantay saa xabadda ugu yaacayaan, oo gabay iyo laysugu tiriyo muxuu colaad, oo wiilasha Habar Jeclo intaas gam laga siinayo, oo maanta kuwa Habar Yoonis la dilayo. Waa wax, waa yaqyaqsi, waa qaranjab, waa geeri, waa wiilashaydii, waa isku mid, waa walaalahay, waa degaankaygii, waa dariskaygii. Waxa weeyaan waa wax gabadh Soomaaliyeed oo dhan oo khasaare ah. Soo maadan garan, walaalo? Waxaan soo taagnaa gabdhaha iyaga inta lasoo galbiyo, waxa Habar Jecliyo Dhulbahantaa colaada. Gabadhiibaa reerkii colaada ahaa ka guursatay, la guursaday. Waxaa la rabaa in la gelbiyo. Wiilkii ma iman karayo, seediyaashii uma iman karo, waa la dilayaa. Ma fahantay? Gabadhii baa loo soo dhiibayaa iyo xeedhiyaheedii iyo gabdhaha lala dili maaye, gabdhaha loo soo dhiibaya. Soo maadan garan? Gabdhihii baa imanaya oo gabadhii wada oo aadan arkaysa inayna faraxsanayn. Ilan guurku wuxuu ku fiican yahay farxad, wuxuu ku fiican yahay in labada qabiilo raalli iska tahay, wuxuu ku fiican yahay in ninkaaga iyo aabbahaa isa salaamaan, wuxuu ku fiican yahay in xididku is ixtiraamo, go'yaasha shaalkaa laysu wado, xaragan laysku wado. Laakiin adiga oo reerkiinni kala gabanayaan baa lagu soo gelbinaya. Markaasaa waxaa laguu keenaya reer reerkiinni mindiyaha u lisanaya. Haddana dadkii way ku jecel yihiin, way ku rabaan. Markaasaad indhaha saa u roganaysaa ood odhanaysaa, yacnigii seedi iyo sodii aan isku faraxsanayn. Walaalo macaan, this is absolutely wax Soomaali oo dhan ku dhacay weeye, wax inagoo dhan inagu dhacay weeye, waa qaranjab kugu dhacay. Hadhow marka reerkiinnii iyo reerkii kale isdilaan ayaa lagu odhanayaa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baa lasoo dilay. Hebel iyo hebelka lasoo dilayna waa walaalaha iyo adeerka iyo eedooyinka. Adna reerkan baad u joogtaa. Raggii oo muxuu ahaaye, xantii baa lagaa qarsanayaa, xantii baa lagaa qarsanaya. Laleeyahay tii baa joogtay Dhulbahante eh, muxuu ahaaye, yaa la dilay? Maxaa dhacay? Imisaa la dilay raggeennii? Maxaa la dilay? Sir bay inaga gudbinaysaaye, maxaa la dilay? Wiilkaagii aad dhashay ayaad ragga u diraysaa adansa, "Hooyo, balorada soo warayso, maxaa la yidhi?" Suu soo noqonaya, "Hooyo, waxaa la yidhi hebel iyo hebel iyo hebel baa la dilay." Wiilkaagii baad waraysanaysaa. Markaasaa, "Maxaa dhacay?" Suu, "Hooyo, abti waa la dilay, adeerna waa la dilay, in adeerkaana waa la dilay, walaalkaana waa la dilay." Adiga waa lagaa qarsanaya. Haddaad oyda naagaha isugu kaa tegaya, gurigaagaad xidhanaysaa. Markaasaa saa u dhabanaysaa, labada dhinacba waad ka ba'da. Markaasuu odhanaya, "Hooyo, qoladana maxaa laga dilay?" Markaasuu odhanaysa, "Hooyo, adeer hebel iyo hebel iyo hebelna waa la dilay." Wiilkii baa odhanaya, "Hooyo, adeer iyo in adeerkay iyo hebelka kale iyo waa la dilay." Dhinacna uma irkanayso. Waa hal laba midigood la dhangaday, dhana uma fayooba. Hadhow baad odhanaysaa, "Bal reerkiinni walaalaha iyo laga dilay soo eeg." Sirtiba iyaguna kaa qarsanaya, odhanaya, "Naagtani Habar Jeclaa qabto, waxay ka timid reerihii bay ka timid, sirtay naga qaadaysaa, ha u sheegina." Walaalkaagii aad geeriga ugu tagta haddana wuxuu kaa qarsanayaa sirtii.
Reerihii bay u tegaysaaye, ha u sheegina wixii dhacay. Aaba, maxaa idinku dhacay? Namooye, nagata wax inagu dhacaye. Bal Ilaahay baan kugu dhaariye, adigu arrintaa qiyaas. Saasay isugu ood xigaan. Ilaahay baan kugu dhaariye, bal arrintaa qiyaas adigu. Hadhow baad reerkiinii la soo ooyeysa adoo cagaha jiidaya oo cagaha jiidaya, wiilkaagiina ka baqaya de in la dilo, wiilkaagana wadan baad iska soo noqonaysaa meeshii Alla kubadaad ku soo noqonaysaa. Disgusting, cadaab, qaranjab, ciil iyo muraara dilaac. Yaad la sheekaysan? Kuwii ku qabay lama sheekaysanaysid oo waa lagaa waxaysanaya. Naaguhu saasay ku wada guulayaanoo saasay ku wada eegayaan, haddaanay kugu baboodinba, haddaynay kugu baboodinba. Nin adagoo laga baqaa hadduu ku qabo, laguu soo dhowaan maayo, laakiin saasaa laguu huruufaya. Mid jilicsanoo hayta lashay hadduu ku qabana, haddii la tano timahaba lagaa rifaya, wagar baa dhacdaa lagaaga saaraya, wejigaa lagaa bedelaya, adigoon waxba geysan. Carruurtaadu ay yaryar tahay oo gabdhahaaga iyo inamadaada ku garab taagan yaryar yihiin, ama aadan ubad dhalin, hilibkaa bannaanka yaallaa tahay, saasaa laguu rifaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, erey beena inaanan sheegayn. Bal Habar Jecliyo Dhulbahanta ha igu dafiraano, waa wax cad oo jira. Soo maadan garanin? Walaalahay, aniga walaasheeda iga yar baa maanta Burco degan oo 10 carruuran habaryar u ahay dhashay. Alla yaa raxme, ka dhalayna waa walaalkay, eedaday rumaa dhashay, eedaday baa dhashay. Alla yaa raxme, walaalkay buu ahaa. Soo maadan garanin? Saa u gaardinaya oo walaalahay oo walaalihiisoo badani joogaan maanta oo caan ah oo laga yaqaano Burco. Soo maadan garanin? Oo haddii abtigood lasoo diliyo, haddii la qabtiyo, haddii maxaabiis lagu keenaba, ragga ugu horreeya weerarka gala ah. Soo maadan garanin? Walaashayoo maanta 10 carruura haysata ayaa joogta taagan oo iga yaro koobigaygiiyo iga dhacaya. Soo maadan garanin? Kuwa inay qodaxi biddo maanta anigu ma rabaa? Maya. Iyadu maanta marka la yidhahdo Dhulbahantiya Habar Jeclays dilay, waxay raadinaysaa marka ugu horreysa wiil walaalkeeda inay wax gaadheen. Marka ku xigana waxay raadinaysaa carruurteeda adeeradeeda inay wax gaadheen. Seediyaasheeda, dumaashadeed ba way ka qarsanaysaa Safiya. Marka waxaan leeyahay, walaalo, dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn baynu nahay. Maanta waxaan ku farayaa adiga, you are not alone. Waxaad tidhi haddaan wax xidhi karo ama aan awood leeyahay, ma wiil reerkan u dhashay? Who are you adigu, walaalo? Hargeysa maanta yaa kaale? Bal eeg waxaana la tusiya qalbi jabka. Waxay noqonaysaa markaa oo inaynaan kala guursan qabiilada maanta wiilkaasi ka dhashay. Waxaan leeyahay, cidduu yahay waxaa laygu yidhi waa nin Habara Wala. Habara Wala dhaqan adag bay leedahay, cuqaal bay leedahay, waa dad dhaqan fiican leh, waa dad sharaf leh, waa dad yacnigii dhaqan adag oo diimeed leh, waa dad aan dumarka ku xadgudbin oo si fiican guurka iyo xaragada iyo sharafta u yaqaana. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadday arrintaasi maanta jirto, dee ha garbaxaan oo ha qabtaan ninkan, ha qabtaan ninkan, ha qabtaan. Waa inay gabadhaa magteeda bixiyaan baan leeyahay. Qabiilka ninkaasu yahay waa inay naga soo garbaxaan haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed. Haddii kale inaan laga guursan ayay noqonaysaa oo aanu ku dhigno war cad la yidhahdo lagama guursanayo. Indhaha iyaga ilmada ka da'aysa waa inay naxaal mariyaan. Gabadhaha Soomaaliyeed oo dhan baa waa inay naxaal mariyaan. Cuqaasha ninkaas ka dhashay waa inaad soo fadhiisataan oo naxaal marisaan. Haddii kale, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa inaad gayaanka laydinka saara. Guursada gabdhihiinoo keliya, kuwa idinla qabiilkaoo keliya inaad guursataan bay noqonaysaa. Waa inay guursadaan gabdhahaasoo keliya. Waa inay naga garbaxaan oo gabdhaha Soomaaliyeed ka garbaxaan. Nama qabato inaad gabadh aad guursateen saa loo bahdilo, waxna qabto ma aha. Safiye qabiilkeeda waxaan leeyahay, ma aha inaad daawataan gabadhiina ooyeysa. Xeer iyo xaal waa inaad dhigataan ood soo baxdaan oo geedkii lagu kala bixi jiray Soomaali, no siyaasad, no muxuu ahay dowlad. Waa inay gabdhaha qabiilkeedii soo baxaan. Safiya Samaroon Siciid waa inay soo baxdaa. Waa inay gabadhan magteeda doontaan. Waa inay xaalkeennii doonaan. Waa inay geedka fadhiisataan. Waa inaad tidhaahdaan reerkaa sidii dhaqanku ahaa naga soo garbaxa, naga soo garbaxa. Waa in la yidhaahdaa madax dhaqameedka ninkaasi leeyahay ha naga garbaxaan. Haddaanu nahay gabdhaha Soomaaliyeed, nama qabato marwe intaa la guursado, la duubo oo la muxuu hostage loo qabsado oo la yidhaahdo hostage noo noqo oo lagaga soo oohiyo. Nama qabato, nama qabato annaga in la yidhahdo Hargeysa waa laydinku bahdilaya. Nama qabato haddaanu nahay gabdhaha Soomaaliyeed. Qabiil ma lihin, qabiil ma lihin haddaanu nahay gabdhaha Soomaaliyeed. Ninkaanu doonaanu u dhalaynaa oo anagu warshadayada aanu siinaynaa. Soomaadan garanin?
Kala doorta maanta inaan guurka la kala qaato oo la yidhahdo qabiilkaas lama guursanayo. Annaga ninkaasu qabiilkaa ma matelo, ninkaa xuni qabiilkaa ma matelo, absolutely. Gabdhaha uu ka dhashay ma matelo, sharaf bay naga mudan yihiin. Qabiilku ka dhashay ma matelo, sharaf baad naga mudan tihiin. Laakiin haddaa qaladka ku raacdaan oo ka qaban weydaan, waa idin wada cambaaraynaynaa. Gabdhihiisa maanta ma matelo, xumaantana lama qabaan. Qabiilkuu yahay hadday tahay run, qabiil kastaba ha noqdo, qabiilkuu yahay maanta ma cambaaraynayo ilaa iyo ay ka soo jawaabaan, ilaa iyo ay ka soo jawaabaan. Ila ninkani qabiil buu ka dhashay, geedkamuu dhalane. Waxaan leenahay maanta sharaf baad naga mudan tihiin, cuqaashiinna iyo gabdhihiinna iyo culimadiinna. Waxaan idinka codsanaynaa ninkaa inaad qabataan, inaad Soomaali oo dhan oo indhaha waxaasi ku dhaceen xaal marisaan, inaad gabdhaha Soomaaliyeed soo xaal marisaan. Haddaa xaal mari weydaan, soo maaha dee yaan la kala guursan. Maha hadal kalaa yaalla? Waa in la yidhahdaa qabiilka gabadhii guursataa, ninkii guursadaa intuu ka duubo, marka laysku xumaado ayaa Hargeysana lagugu xidhayaa, laguu awood sheeganayaa, telefoonkaaga lagaa qaadayaa, lagu qaawinayaa, lagaa oohinaya haddaad reerkaa guursato. Waa ballan in la odhanayo, waa ballan in la odhanayo. Hanala xaal mariyaan leeyahay qabiilka. Waxaan leeyahay Safiya saa ninka u galayow, qabiilkiisowna xaal mariya. Waanu idiin fadhinaa, golahaanu idiin fadhinaa, naga garbaxa. Waa idin sugaynaa inaad naga garbaxdaan. Wallaahi haybtiisaan soo raadinaya. Dadka idaawanayow, ii soo ogaada ninkaa inaad qabiilkiisaan rabaa, inaayihiisaan rabaa, meeshuu ka soo jeedaan rabaa, reerkoodaan rabaa. Soo maadan garanin? Ha la ii soo raadiyo. Waa in nala xaal mariyaa. Soomaali waa in la xaal mariyaa, gabdhaha Soomaaliyeedna waa in la xaal mariyaa. Private-ka iisoo dhiga ninka qabiilkiisa. Safiyana qabiilkeeda waxaan leeyahay, maxaa idinku dhacay? Tanoo kale waa tii laysku dili jiray. Tanoo kale laba qabiilo iskuma guubaabinayo, laakiin tanoo kale waa tii laysku dili jiray. Soo ma idaan garanin? Waa inaad si sharaf leh oo tolliimo ah oo diin ah aad geedka usoo fadhiisataan oo Safiye xaqeedii soo dhicisaan. Safiyana waxaan leeyahay, naa wixii jira bannaanka soo dhig. Waxaa tidhi fooli hadday timaado guda qarsiinya dhimay, soo dhigday bannaanka. Waa inaad bannaanka dhigtaa oo tiradaa waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaasaa igu dhacay. Haddaad soo dhigayso, waxa layga hayaana waa kaase. Haddaad dhigayso iyo haddaad haynayso adaa og. Waa inaan lagu garamo oo berri haddii lasoo dhigo la yidhaahdo ninka laga saaraa bulshada Soomaaliyeed. Qof kasta oo YouTube iyo Facebook le waa inuu soo dhigaa. Annagu waxaanu nahay dhakhaatiir aan xuduud lahayn. Ka koone ka koonaan ka guursanaynaa gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, wax inoo hadhay ma jirto. Ma fahanti? Haddayba tahay markii layna guursado in maanta dee laynoo bixinayo xididada, laynoo bixinayo oo dhaqankeennii iyo sharafteenii lagu xadgudbayo, waa inaynu garabka isa saarnaa, isu hiilinaa. Waxaad ogaataan inaad adigana kugu soo socoto sheekadani. Soo maadan fahmin? Maanta waxa weeyaan waa Ciidagale, waxa weeyaan ayaa Ciidagale iyagaaba ugu dhaqan adag Magaraxajis. Nimankaas maanta hadduuba kaa yahay way run tahay. Waxa weeyaan hashaydii waxay ii gashay nin geella weeye. Ciidagale waa dad dhaqan adag. Hadday jirto qabiilkiisa, marna waxaa laleeyahay waa Habar Awal, marna waxaa laleeyahay waa Ciidagale. Hala keeno, war hala keeno. Allaha u naxariistay Suldaan Cabdulqaadir wuu dhintay, janiya raxma Allaha siiyo. Wiilkiisana waa ka daba dhintay, janiya raxma Allaha siiyo. Laakiin suldaan yar buu ka tegey. Suldaankan warqad u qorayaay haddii haday jirtee, hashaydii nin geellay ii gashay, horta bal ninkan hala ii keeno. Safiyana waxaan leeyahay, ninkaas odaygiisa intaad u tagto, odayga caaqilkiisa, suldaan, anigu ma garanayo waxaa la isticmaalaa suldaan. Anaguda waxaanu isticmaalnaa garaad iyo caaqil. Qabiil walba waxbuu isticmaalaa, soo maaha? Oo qaarna boqorray isticmaalaan sida Majeerteenkoo kale. Annagu waxaan isticmaalnaa garaad. Garaadaanu leenahay haddaanu nahay Dhulbahantaha, garaad baanu leenahay. Garaadka kasii hooseeyana waa caaqil, soo maaha? Ciidagale iyo Garaxajis waxay leeyihiin suldaan. Ma waan ilaaway baan u malaynayaa, Habar Awal ma ugaasba mise waa suldaan, ma garanayo. Odayaashooda, yani muxuu ahaye, cuqaashooda. Waxaan sheegayaa markaa ugaas, ha ugaas mise maaha nabadoon? May, ninka kasii sarreeya nabadoonka, nabadoonku waa mid hooseeya. Habar Awal maxaa lagu yidhaahdaa? Iyagu maxay isticmaalaan? Suldaan miya? Ha, waa suldaan.
Ninkaas suldaankiisa u tag, Safiyaay. Suldaanku wixiisu waa xaydaan, waa sharaf buu hagoogan yahay. Soomaali oo dhan buu suldaan u yahay. Anigu maanta haddaan jooga Hargeysa, anigoo ooyayaan suldaanka u gelaya Ciidagale, cimaamadiisaan hoos gelaya. Waa adigoo calan dowladeed galay weeye. Safiya, xaggaad joogtaa? Hadduu yahay Habar Walla, suldaanka Habar Wal gurigiisa garaac. Cuqaashii baa jooga, culimadii baa joogta, Sheikh Dirir baa jooga, caaqil qof walba waxbuu ii soo qoray. Anyway, meeshaas anigu wallaahi baanan Muuse Bixi u magangelay oo aanan booliiska u tegayn. Waxaan gelayaa, garaacayaa guriga suldaanka ayaan gelayaa. Aan leeyahay, "Suldaan, waan kuu soo hoyday, dhibaata waa lay eryanayaa." Suldaanka xaydaankiisa gal. Hargeysa suldaanka joogaa ee ninkaas suldaanka u ah gurigiisa garaac, Safiya, hortiisana ku googaradiyo marba furo. Waxaan ogahay maanta suldaankaad u gashay Soomaaliyeed inuu sharaf iyo si fiican kaa yeelayo, oo uu ninkaa intuu u tago, hadduu suldaankaasi habaaro, weliba calaamad deg degaa laga muujinaya suldaanku hadduu habaaro. Qiso cajiiba oo dhacday baan kuu sheegaya, cidma magacaabayo. Life baan u taagnaa, life. Waxay ka dhacday Berbera. Ninbaa gabadh ayuu uureeyey. Labadii reer baa isu tegey. Markii la isu tegey, gabadhii ninkii waxay odayaashii cuqaashii baa timid. Waxaa laynaga garbaxa, waxa lay dhegayso, ma naga garbaxaysaa? Haa, gabadhaa ilmaha kama dhalin. Magaaladii reerku deganaa baa la isugu tegey. Si sharaf loo wanaagsan baa loo wada hadlay. Ninkii wuxuu yidhi, "Waan dhaaranaya, kitaab baan marayaa." Kitaabkiibuu maray. Odayaashiisi waxay yidhahdeen, "War ha dhaarani." "Waan dhaaranayaa," buu yidhi. Arrintana way ku caddayd, laakiin dee waad ogtahay diinta Islaamka afar markhaati baa loo baahan yahay. Laakiin ninkaasi muxuu isku furtay? Kitaabkii. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan been idiin sheegayn. Nolol baan ku ogaa. Waxaa laga yaabaa gabadhiiyo wiilkiiba inay fideogaygan daawadaan. Mashi qof reer Berbere ah oo aan arrintaa ogeynina markaa ma jirin. Wiilkii markuu arrintii dhaartay, isla markiiba maalintiiba buu ka soo baxay magaaladii. Wuxuu soo raacay gaadhi yar oo xaajiyadda, mataqaana xaajiye qamsiin, xaajiyad qamsiinta yare xagga dambe qudradda lagaga raray, tuulooyinka lagaga soo rara caanaha iyo qudradda, baa magaaladii ka soo baxday. Xaajiyaddii yarayd buu soo raacay. Shirka horuu soo fadhiistay. Shirka hore markuu fadhiistay, wallaahi inaanan been idiin sheegin, warabbi cisaan ku dhaartay, ayuu wuxuu sameeyey. Markuu qofku shirka fadhiista Soomaaliya, dee waatan ilaaga qabow baa jiree, waatan baabuurta daaqadaha la furo. Saa markuu u fadhiistay, gacantii uu midigtiisiibu saa usoo laalaadiyey. Ilan darawalkiibaa fadhiya, soo maaha? Midigtiibaa u laalaaday daaqadda. Waa kuwa had iyo jeer Soomaalidu gacanta kala soo dhaca. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gacantuu kitaabka saaray, gaadhigii intuu gadoomay oo saa u jiifsaday buu gacantii meeshii kafka siiyey. Warabbi cisaan ku dhaartay, gacantii uu kitaabka saaray, gaadhigii wuu gadoomay. Qof quri ma dhaawacmin oo qof quri kuma dhiman oo cid wax ma gaadhin. Saasuu gaadhigii u dhacay, dhinaciisii uu shirka ku fadhiyay buu u dhacay. Maxaa dhacay markuu u dhacay? Intaa gacantii uu laalaadinaya baa kaf tidhi oo ka go'day. Wallaahi saacad kamuu soo maqnayn markuu dhaartay. Ma fahmaysaa? Saacad kamuu soo maqnayn odayaashii iyo geedkii iyo wixii la isugu tegey muu ka soo maqnayn saacad. Halkaa xagasha ah bartaa ayay ka go'day gacantii. Kitaabkii uu soo saaray Ilaahay, miyaan Ilaahay markhaatiga ku furin markaa qofka? Rabbi subxaana wa tacaala awoodda leh markhaatiga kuma furin. Markhaatigii Ilaahay baa furay. Rabbi subxaana wa tacaala baa caddeeyey markhaatigii, nobody else. Khaladka Ilaahay baad ka gashay, cod kale kamaad gelin. Aniga maanta haddii sir layga qabto oo aan khalad galo, ma in lay haajagareeyo, lay qabto oo dee intaa lay kaxeeyo, intaa lay afduubo ama lay sixiro, wax laygu sameeyo, that's not my fault, aniga ma aha. Laakiin haddaan anigu u badheedho khaladka oon sameeyo, Ilaahay baan u toobad keenaya. Qof igu haajay garayn karaa ma jiro khaladaan Ilahay ka galay, soo maha? Waxa ugu weyne gabadhu ay geli kartaa waa labadeeda lugood dhexdooda ay khalad ka gasho, soo maha? Anaa iskale haddaan ciidda ku miisto iyo haddaan xaaraan sameeyo iyo haddaan waxaan doono ku sameeyo, yaa iskale? Anaa iskale, mas-uuliyaddeeda Ilaahay isaaray. Haddaan marka anigu khalad galo, Ilaahay baan ka galay, not you inaan kaa galay.
Iguma hijack iguma samayn kartid. Maantaba soo dhigo dhilooy sidooy caynkaney sidan dheh, waxaad dabta samee. Soo maaha? Anaa soo fadhiisanaya, anaana galay, Ilaahay baanan uga toobad keenaya. Yaa imaa inuu qofku khiyaameeyey oo maanta waxay la hiqdhabanayso Safiya ay tahay wuxuu ninkeedu ku sameeyey. Dee waxa weeyaan, walaalo, gurigaagiibaa balaaya kaaga kacday oo dhuxunku reeb kaa cunay oo cayayaan kaa cunay oo kamarad baa lagu hoos dhigay. U soo noqo carruurtaadii iyo wiilkaaga baylahda ah ee autismka ah. U soo noqo, soo baxoo kaalay, annagaa ku support garaynayna. Soo noqo. Markaad soo noqoto, marka hore toobadda hormari, fanka ka bax, soo fadhiiso. Waxaad tidhahdaa tooba taani mara ma gelayo hees dambe dheh. Ilaahayna u toobadkeen, xaramka Ilaahayna tag. Ma fahanti? One minute, one minute, one minute. Go. Adduunyada waxaa ugu xun qofka maanta isagu iscaynaya, naftiisa caynaya. Waxaan kuu sheegayaa markaa, albaabada waan inaga xidhaya dadka dee sunaaska inaan idinka xidho. Dee anaa waajibkaygu yahay, illa anaa albaabka taagan. Soo anigu albaabka ma taagniyo, bahalkan anigu ma furin telefoonkan. Indhihiina waxun inay ku dhacaan ma rabo. Qofka halkaa ka soo caytama xabsigii yaraaya aan lahaa baan gelinaya. Markaa dee aniga mas-uul baa iga kiin saaran inaan indhihiina ilaaliyo oo dumuuciina ilaaliyo oo sharaftiina ilaaliyo. Qofkii inagu hor caytama idinkuna iisoo qoray, haddaan arki waayo waan tuurayaaye. Sidaa darteed markaa Safiya waxaan leeyahay, toobadda Ilaahay hormari, fanka ka bax. Waad aragtaa fankii wuxuu kuu horseeday, waad aragtaa meeshuu ku dhigay, waad aragtaa maanta Ilaahay baa kuu digay, Rabbi baa kuu digoo ku jecel. Waxa marka lagugu soo saaro, muxuu ahaayey, adduunka lagugu soo saaro, waa inaad isgarato. Xaggee lagaa raacay waa inaad tidhaahdo. Xaggee lagaa raacay waa inaad tidhaahdo. Meesha lagaa raacay, Safiya, garo. Waa laguu digay adigoo nool. Weligaa ma riyootay intaad salaada ka seexatay ama salaada googoysay, darbi buur dheer ma lagu saaro, ma lagaa soo tuuray oo gebigaaga wax ma kugu kaceen? Waa digniin. Ilaahay baa ku jecel. Ilaali salaadaa lagu leeyahay. Haddaad fusuq gasho, Ilaahay baa lagu leeyahay. Safiya, waa laguu digo, Ilaahay baa kuu digay. Qaado digniinta Ilaahay, qaado, fanka ka bax. Maxaad jeceshahay boorsadaada inaad ku qaaddo? Unsi iyo cadar. Anigu waxaan ka jeclaan lahaa inaad tidhaahdo kitaabka iyo Qur-aankan ku qaataa. Naag weliba oo sharafle way uunsanaysaa, way cadarsanaysaa. Tuuleedkeenu saaran yahay cadarka iyo unsigu. Way kaa muuqataa naag gaariya oo labisata oo ilbaxa inaad tahay. Qofna uma sheegaysid, qof kastaa stylekaaga wuu arkaa, saad u labisanayso, dhaqankaaga, diracaaga, garbasaartaada. We know inaad good style haysato. Ma fahantay? Secretkeenuna waa unsigeena iyo cadarkeena. Inaad gaari tahay naag walba way ka muuqataa, wejigaagay ka muuqataa. Waa la yaqaanaa dadku markuu soo galo social media qofkaa tahay waa la garanaya. Safiya, toobadkeen kow, Ilaahay u toobadkeen kow weeye. Xaramka Ilaahay tag laba, nimankaa caaqiliintaa isu dhiib meeshaad joogto, arrintaada u bandhig, Ilaahay u bandhig marka hore, kabacdina odayaasha dhaqankeenna u bandhig. Soo noqo. Markaad soo noqoto, farta isgeli, ma tag, ma tag oo arrinta lagaa hayo sheeg, Soomaali u sheeg, ila already way soo baxday, si ay qalbigaagana uga fayoobaato, Soomaaliyina u ogaato, ninkaana loogu maxkamadeeyo. Soo bandhig adiga, soo maaha? Bogso, bogso, bogso. Waxaan rabnaa inaad bogsato psychologically, emotionally, financially. Waa inaad bogsataa oo naftaadu bogsato oo aanu ku wada support garayno oo xalay dhalay aad noqoto. Xalay dhalay ma noqotay? Bahal gabaya oo taariikhda gala. Anna waan soo qorayaa intii Ilaahay i baro, maskaxdaan tuujinaya, adiguna soo dhig. Ma fahanti? Saasaynu kaga baxaynaa arrinta. Cuqaashaana isu daa, cuqaasheennaynu u fadhinaa annakoo dhan. Ninkaasi qabiilkiisa markaan soo helo, caaqilkiisa, suldaankiisa, ugaaskiisa, whatever loogu yeedho. Hadda waan qaboobay markii la iisoo qoray Ciidagale. Ciidagale waa dad dhaqan leh oo sharaf leh. Hashaydii ninkee la ii gashay weeye. Magtaaday soo dhigayaan halkaas. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ubaxa saa aad u soo lalinaysaan iyo wiilasha Soomaaliyeed, si aan gabdhaha loogu degdegin. Dee anigu hadda waxaaban islahaa isgilgilo, isqarxi baaban islahaa hadda karoonaha. Runta ma idiin sheegaa? Waxaaban islahaa isqarxi oo iska guurso wiil dhaqankaaga lahoo, maaragtay, oday yarood ku xaragoto, ma garanaysaa, ood la retire la noqotid, ma garanaysaa? Hadda guurkii waaba ka baqayaaba. I change my mind. Haddii laakiin odayaasha iyo cuqaashaa sharafta leh ay xaal mariyaan oo yidhahdaan wixii dhacay waanu ka xunnahay, ninkiina waanu maxkamadaynay, Wax damboo dhacayaa ma jiro. Shaydaanka ha layska naaro. Raalli naga ahaada. Ay raalligelin bixiyaan, waan guursanayaa, waan guursanayaa hadday raalli gelin bixiyaan. Hadday bixin waayaan, soo maaha, balaayaa guursata oo yaan aaminaa. Shisheeyana ma rabo, Soomaaligiina waa kaas. Haddii cuqaashiina ku raacdo khaladka, maxaa i dhibay? Waa cunaqabatayntii Ciraaq inaan u jiido weeye oo idhahda samir, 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 samir. Ma jirte, maxaa kamaradaaba ka baqayaaye? Hadhowna oday ii qabanayaa ma jiree. Dabar soo tuura ubaxa horta, idinkuna soo tuura ubaxa. Dee maxaa ku qoslaysaa? Waa runtaye. Yaa waa shib cunaqabatayn inaan saaro weeye. Kamarad baan ka baxi karaa. Marka cuqaashii Gudabiirsina waan u diray ee Safiya ka dhalatay. Ninkaana weli qabiilkiisii ma haye, laakiin waan u diray cuqaasha uu ka dhashayna. Safiyana waan aynu u dirnay, soo maaha? Dhammaanteen de keligay ma diraya, idina waa ila dirteene. Horta sow sidaa ma aha dee? In layna xaal mariyo inaynu sugno, soo maaha? Bal soo qora haa, ubaxa soo tuura. Leyla waa qoslis. Leyla, maxaad ku qosli? Dhowr iyo 20 sanaanu single ahayna, maxaanu guursanaa markaanu aragno gabdhihii nala midka ahaayo saas oo kalea? No way, ma guursanayo. Cunaqabatayn weeye. Soo saara bal ubaxa, soo tuura. Waa in Safiya waynu u dirnay baaq, soo maaha? Inay ka baxdo fanka, inay Ilaahay u toobad keento, inay na tiraado fanki waa ka baxay, inay matagto, iska soo saarto waxa ku jira oo waxa qofkaasi hayo intuusan dhigin iyadu soo sheegto, si loogu maxkamadeeyo kow, si uu tuko cambaarla u noqdo laba, si aan iyada loogu ceebay saddex, oo iyada u bogsato, faraskaa deldelaadda ana ay ka degto. Ma fahamtay? Aynu ka dejinno faraskaa gabadhaasi sheegtay. Labadaas sano wixii dhacay dib loogu noqon maayo. Move on la yidhaahdo, move on and look forward la yidhaahdo, hore u soco, hortaada eeg. Odayaashii inayna xaal mariyaan. No wedding 2021. Dee waa run dee, ma garanaysaa? Waxaan islahaa markuu karoonuhu baxo, ila imika cid isu iman maysa, dadka ismaba gacan qaadi karaan, soo maaha? Waxaan islahaa markuu karoonuhu baxo ee dadku isgacan qaadi karaan, ee walaalahayga halkan aan ka bartay ubaxa iyo maaragtay iyo ila qaar baa ila deganay isoo booqan karaan oo ma garanaysaa, dee aan isqarxi baan islahaa hadda. Laakiin no, ma qof ooyaya isqarxiya? Waban oynayaaye. So sad. Diric ma iibsado, dahabkii meel buu ku qurmay, xinno ma marsado, karoonaa jooga. Waxa weeyaan, maxaan sameeyaa? Bal idinkaan idiin dhiibaye. Gabdhihii xitaa waxaan ku idhi ha dhoofina oo ha soo guursanina nin baan ku dhahay. Bareefadkan gabdhahaas ka xamanaa, ma ogtahay? Xanta ka gurnaa. Marka bilaahi calaykum, intiina la qabana bal is ilaaliya. Intiina la qabooy, qolka lamber 7-ka ee la galo no telefoon, bal yaan la gelin. Sheekaa jirtee, ma garanaysaa? Gabdhaha bijaamaha ku seexan jiray ee bijaamaha lagu seexday dee lamber 7-ka marka la gelayo bijaamaha, anigu waxaan hadda dhihi lahaa diric shiida iskaga seexda, dirica asturane, ila waxaad doontad qolkaaga ku gelaysaa, ma garanaysaa? Soo maadan fahmin? Waa inaynu soo iibsanaa device detective device, waa inaynu dhignaa qolka hurdada qalab wax telefoon iyo wax ka ilaaliyo kuu sheegayo. Haddii telefoon lala galo wuu ciyayaa. Qalabkaas soo iibsada horta qoladiina la qabaay. Anagu basaarad dadkan baa nahee, ma fahantay? Mana guursanayaba anigu. Waxaan sugayaa cuqaashaas. Wallaahi bilaahi tallaahi, cuqaashaasaan sugayaa. Waa inay iisa jawaabaan. Qabiilkiisa markaan soo helana, qabayaay hayaay yaa reer hebelahay baan dhahaya. Qabiilkiisa anigoo ku qaylinaya, waa ballan inaan soo galo haddana. Saddexdaa fariimood horta cuqaashaasaan ka war sugayaa. Safiye cuqaasheedana waa ka war sugaynaa, Safiyana waynu ka war sugaynaa. Haa, lamber 7-ka, haa Saynab, lamber 7 waa in loo bixiyaa, lagu dhajiya qolka. Waa secret room, ma fahmaysaa? FBI da unbaa loo ogol yahay. Waa in qalab la dhigo, waa in qalab la dhigo qolka, ma garanaysaa? No way. Anigu cuqaashaasaan sugaynaa, innagoo dhan baa sugaynaa. Haddii layna raalli geliyo, cimaamadda layna saaro, layna xaal mariyo, gabadhaa laynaga muxuu ahay qoslisa laynoo soo duubo, cuqaashii soo fadhiisato, wiilkaasi soo fadhiisto, xitaa waa la cafinaya markaa isaga. Hadday cuqaashi soo fadhiisatay, soo qabtaan, ay soo garba duubaan. Nin baa intuu nin dilo ayaa la soo qabtaa, waa loo soo weysayseeyaa, waa la kanfaa, mara cad baa loo xidhaa, tukaa lagu yidhaahdaa. Labada qabiile waxay ku heshiisaa, ninkaa waanu dilaynaa, noo keena. Waayahay, waa kan baa la yidhahdaa, ho oo la soo xidhaa. Ninka ugaaska ah ee caaqilka reerkaa ka dhashay wuu soo kacaa, waxaa la samriyaa reerka laga dilay ninka. Waxaa la yidhahdaa, dhegeyso, ninkii waa la dilay, wuuna dhintay, cafiskana Ilaahay baa yidhi bixiya, aynu cafino ninkaa oo qaadano mag. Reerkiisii marka lasoo muxuu samirsiiyo, Ayaa caaqilku intuu soo kaco xadhigga saa uga jaraa, isagoo saa u gariiraya, labada bawda isla dhacaya, oo qoryihiina lasoo diyaariyey, oo laleeyahay haddaa lagu dilayaa, oo dee aad og tahay bal qof aroortii lagu yidhi inta qol lagugu xidhay aroortaa lagu dilaya, lagu dhiibaya. Ilaah baan kugu dhaariya, ka waran? Sacad Muuse weeye, buu yidhi Aadan Xasan. War Aadanow, sheekada marna waxa laleeyahay waa Sacad Muuse, marna waa Ciidagale. Eh, ninka iisoo ogaada. Ninkaa marka isagoo gariiraya ayaa la keenaa oo dee kanfan tuko laba ragcadood waa kaa, waa lagu dhiibayaa ninkaa dishaa lagu dilayaa. Reerka loo dhiibayana waxay samaynayaan ma sii sheegaan, laakiin way sii tashadeen in ninkaa la cafiyo. Waa la keenaa, isagoo boodyaha isla dhacaya ayaa xadhigga saa looga gooyaa. Annagoo ah reerka reer hebel oo caynkaasa, waxaanu caddaynaynaa ninkaa inaanu cafinay. Anigoo ah suldaankii reerkaas, ninkaa waxaan istaa la soo taago baa xadhigga saa looga jaraa. Kaf! Ilaah baan kugu dhaariyay, bal kurbadaa adigu eeg. Ninkaa waxaad dareemi kartaa, bal naftaada ka soo qaad adigoo saa u xidhan oo xadhiggii lagaa gooyey. Waanu hebel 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 waa la cafiyey. Markaasuu isagoo saa u kurbaysan isku duubaya ninka cafiyey oo saa u qabsanaya. Ninkaa hadduu maanta suldaanku ina hor keeno, dee in xadhig iyo diinta Islaamku waxay xukuntay lagu xukumo, iyo in la cafiyo oo la yidhahdo waa lagu cafiyey, isna uu yidhahdo walaashay waan ku cafiyey, wixii ceeb ahaa iyo wixii aan sameeyeyna waa la cafiyey. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu jecel yahay kuwa wax cafiya. Gabadheenaasoo qoslaysaana haynoo soo noqoto, suldaankuna haynoo soo xidho, reerihiina ha la xaal mariyo, Gudabiirsana ha la xaal mariyo, Samarona ha la xaal mariyo, Soomaali oo dhan ha la xaal mariyo. Ilaa anagoo maanta qabiil uguma doodayne. Safiya anigu qabiil baan ugu doodaya, gabadhnimaan ugu doodaya, gabadhnimo ha laygu xaal mariyo. Haddii kale qabiilku ka dhashay baan waxaan leeyahay gabadh guursan kartaa ma jirto, gabdhahooda un ha guursadaano. No more qabiilka inaad ka guursataan. Wiilkaasi markaa reerkaa ma matele, reerkaasi khaladka ilaa ay ku raacaan dee ma cambaaraynayo, laakiin baaqaasaan u diraya inay naxaal mariyaan. Ma fahmaysaa? Ninkaana golaha noo soo fadhiisiyaan, Safiyana ha hadasho oo ha tidhahdo waxa dhacay waa waxan. Ila marka xaajo la helo, xog la helaa, xaajo la fuliyaa. Soomaalidaa tidhahdaa xog la helee xaaja dhacdee. Marka xogta ha keento, inaguna xaajada la fulino. Intaasaan leeyahay. Salaaddii casar baa iisoo gashay. Ubaxaad Safiya usoo duurteen iyo jacaylkaad u muujiseen iyo intiina i daawanaysa iyo sharaftiina iyo kunka qof aad igu daawanaysaanba, Ilaahay ha idin jeclaado. Rabbi subxaana wa tacaala waa wax aan waajibaynu wada leenahay. Ma garanaysaa? Qolka lamber 7-kana telefoonka ha laga ilaaliyo. Ma garanaysaa? Muxuu ahaayey, haddii colaadi dhacdana sheeg sheeg hadhan. Dadku way saaxiibaan, labalabay isu saaxiibaan. Ma garanaysaa? Labalabay isu saaxiibaan oo gabdhaha markay saaxiibaan sirta iska qabtaan. Ma aha inaa maanta marka la kala tago, muxuu ahaayey, sirta waxaa la sheeg sheekeen hadhan, xaggaa ka baxana xaggaasan ka baxaya. Reeryadaada ha cunin, gabadhaad saaxiibka noqoteen sirtaad isku ogeydeen ha sheegin. Ilaahay ka baq. Wakaasaa dee Safiya Baleeg waxa ubax laguu soo tuuraya, waa lagula ooyey, ubax baa laguu soo tuuraya, waa lagu wada jecel yahay. Halkaasoo dhig. Wiilka Soomaaliyeed ee gabadhaa waxaa ku sameeya kusoo khatimaya. Safiya, wiilka waxaa ku sameeyey, hadduu gabadh yahay iyo hadduu wiil yahayba, waxaan kuu sheegaya horta Ilaahay ku soo hadeeyo. Rabbi subxaana wa tacaala hadaayadda leh. Adduunyadan goor aad ka tegaysidna ma ogid. Naga xishood, Ilaahay ka baq. Marka hore Ilaahaygii ku abuuray ka baq, Soomaali oo dhanna ka baq oo ka xishood. Gabdhaha Soomaaliyeed ka xishood, hooyaa ku dhashay, hooyooyinka ka xishood, gabdhaad la dhalatee ka xishood. Ilaahaaga ka baq, Ilaahaaga ka baq oo Ilaahay dartii nagaga xishood oo gabadhaa ka xishood oo waxa Ilaahay kugu waajibka yeelee mas-uuliyadda kaaga dhigay ha xumaynin ee gabadhaa xaal mari oo Soomaali oo dhan ka xishooda, cafis naga dalbo. Haddaadan taa samaynayn soo maaha. Ilaahay waxaan kaaga baryaya waa casar. Ilaahay baan sujuudda u dhigaa, dar Ilaahay baan kuula hadlayaa. Wiil walaalkaya baa tahay, wiilal baan la dhashay, dhowr iyo toban wiil baan la dhashay. Haddaad gabarh tahay, 27 qof baan la walaalahay. Ma jecli inay midna qodaxi muddo. Ilaahaaga intaad ka xishooto naga xishood. Waad xishoon weyday soo maaha? Ilaahayga wax khalqay waxaan ka baryaya, ka loo noqdo waxaan ka baryaya, ka ummadoo dhan daalacanaya waxaan ka baryaya, ka maalinta yowmalqiyaama waxaan ka baryaya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ceebtaada bannaanka soo dhigo haddaadan naga xishoon, inuu Ilaahay ku carcaariyo, inuu Ilaahay ummadda wax xun oo ummadda kaa dhex saara kugu rido baan Ilaahay ka baryaya haddaadan naga xishoon. Waa haddaad naga xishootay waanu ku cafiyeynaa.
Cafis intaad noqoto ayaad adigoo nadiifa bartaa ka baxaysaa oo maydhan. Cafis naga dalbo gabadhaa, mar dambe waxa ha ku samaynin og aad ka oohisay. Ma fahanti? Intaasaan kusoo khatimayaa, intaasaan kusoo khatimayaa. Barrita waxaana haysta ee nagu dhici doona weeye annaga. Kuwa Soomaaliyada la qabo iyo kuwa guursan doona, arrintani waa dhaxal bay reebaysaa. Naga xishood oo Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. Wadnaha iskaa taagi karaa. Gefkeena iyo geerideenna Ilaahay ha kulminin. Intaasoo ummada oo ehlu tawxiida ku habaaraysa, intaasoo ummada oo xumaanta neceb baa ku habaaraysa, intaasoo ummada oo tukanaysaa ku habaaraysa. Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq, oo Ilaahay ka baq, oo Ilaahay ka baq. Ilaahay ha ku hadeeyo, xumaan kulama jeceliye. Laakiin haddaad hadoobi weydo oo aad istiraado sir baad haysaa oo iska dhigto inaad libaax sanka taabte aad iska dhigto ood qabiilkaaga dugsato oo marba askari yar lacag siiso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intaaba Ilaahay baa ka weyn. Waxaanu kuugu ducaynaynaa mar haddaana aadan naga baqaynin oodan naga xishoon weydo, waxaanu kuleenahay Rabbi subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa kun qofkaa daawanaya ee aamiin kuu wada qoraya inuu Ilaahay ummadda wax kaa dhex saaro keeno oo aanu ku daawanno adigoo ceebaysan. Hanjabaadan iyo waxa aad soo dhigaysa iyo nin iyo naag isfuushan wax ka badan ma soo dhigaysid. Cawradeenna oo qaawan wax ka badan ma soo dhigaysid. Wixii Ilaahay isugu talagalay nin iyo naag inay isfuulaan oo carruura iska dhalaan waxaan ahayn ma soo dhigaysid. Not more than that. Waa intaa waxaad soo dhigaysaa. Gabadha waxa Ilaahay uga jeexay cawrada ee Ilaahay ugu sameeyey ee Ilaahay inta ay xidhan tahay Ilaahay u asturay u sameeyey waa nin. Xalaal iyo xaaraan waxay doonta iyadoo ha u dhigato. Intaa waxaan ahayn oo ka badan ma filaya inaad soo dhigayso. Waxa ugu badanee Safiya maanta ka dhabanayso waa korkeeda u qaawana la duubay. In wax ka badan oo anigu dee wax ka badan garan maayo, soo maadan garan. Waxaan kuu sheegayaa markaa intaasi ceeb nagama aha, waa wixii naloo abuuray inaan nin guursado, inaan isu maanta aabbaha iyo walaalkay hadday isa soo taagaan oo dharka layga dhigo oo ninkayga la soo taago, ninkayga dhabarka ka gelaya. Aabbahayna ma aadayo idhalay oo manidiisa layga sameeyey. Walaalkay oo Ilaahay iga xarimayna ma aadayo. Anoo qaawan ninkaygaan isku gudbaya. Ilaahay baa ii sameeyey inaan isaga isku gudbo, uu hoy ii noqdo oo markaan maydahay imaydhi karo oo isaga aan ku dardaarmo idhahdo ninkayga marka haddaan dhinto cid kale iyo imaydhina imaydh, oo isagu i yidhaahdo hadduu maanta xanuunsadaan cawradiisa tirtiro oo nadiifiyo oo uu hu ii noqdo. Diinta Ilaahay baa ii bannaysay. Wixii Ilaahay ii banneeyey markaa ee gabadhaa u banneeyey haddaad bannaanka soo dhigto adigu ood xumaan ka dhigto, dee Ilaahaygii subxaana wa tacaala ku abuuray baa noo jooga. Wax ceebana agtayada kama aha inaan ninkayga isu qaawiyo oo aan qol la galo oo aan waxaan doono la sameeyo oo dhinacaan doono ka muudsado. Wax ceeba maaha, wax diintu ii bannaysay. Laba wadaad baa gacanta isqaaday, heblaaye ma lagugu meheriyey caaliyaa qabiltu. Saaxiib, wax aan ahayn intaa ima soo hordhigaysid. Qabso horta intaas inayna ceebiga ahayn aniga, ma fahanti? Dhinacaan doono haddaan isu jeejeediyo, isu foorfoororiyo, waxaan doono sameeyo, waa macaankii Ilaahay igu yidhi gabdhihiinu waa beer, dhinacaa doontaan kaga iman kartaan. Waa xadiis dee. Anigoo xadiiskii la abuuray oo ninkaygii iyo anigii raaxaysanayna haddaad isduubtay oo aad adigu duubtay oo dadka soo hordhigtid, war Soomaaliyay maceebbaa? Bal haa iyo maya midun soo qora. Maceebbaa taasi? Ila waynu ilbaxnay imikee oo berigii hore inagoo garbasaarta iyo diricaba qabna ayaa la gabdhuhu iyagoo qajiranoo saasa ayaa carruurta laga dhali jiray. War maanta waa la ilbaxay, ma fahanti? Haddii la isforfororiyo iyo haddii la istaago iyo haddii la ismuudsado, war ma wax ceebabaa ninkaaga iyo gabadha aad qabto? Sow reer magaalnimo la gaadhay maaha? War yaa dhaheen dee maaha. Waxa weeyaan sida soo qora, soo qora idinkaan su-aasha idin weydiinaya. Ma ceebba in la isduubo? Ma ceebba? War ma ceeb maaha hadde? Meelo la iska xarimay way jiraan diinta Islaamka oo la yidhi halkaa now oo xad u kala jooga, laakiin wixii ceeba ceeb dee xalaala ceeb maaha. War waxaasaa layna soo hordhigayaa, laynoo keenayaao meesha lagu hayaaye. Ma waxaynu ka naxnaa? Ma waxaynu odhan karnaa Safiye ku caayi karnaa? Ma waxaynu Safiye ceeb uga dhigi karnaa? No, maaha dee taasi ceeb. Waa inaynu u sheegnaa qofkan Safiye toojargaraynaya waxa uu hayaa inayna macna inoo samaynin inaga, inaynan ku farxaynin wixii dee faasuqa iyo wixii Safiye cadowgeeda xagga dhig. Laakiin Soomaalinimo te ceeb maaha.
Waaba duruus laysu dhiga eh, waaba karti laysdheer yahaan qaba anigu. Wixii Ilaahay xadeeyey, waajibaadkaaga haddaad gudato, dee raaxayso. War dee hadalka dibadda hanaga wada keenina. Hadalka dibadda yaan laiga wada keenin. Haddii laiga wada keeno, wallahi xumaan baa la iiga dhacaya. Waan dareerinayaa bahasha anigu. Haddaan afka furtana maba aqaanay. Yaan hadalka dibadda laiga wada keenin. Bilaahi calaykum, yaa hadalka dibadda laiga wada keenin. Sirta nolosha baa la yidhahdaa. Sirta nolosha ma doonayo inaan ka sheekeeyo, ma garanaysaa? Sirta nolosha lagama sheekeeyo. Waa wax haddii Ilaahay ku baro loo baahan yahay qofka bini aadamkii, naagta, gabadha iyo ninkeedu inay oy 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 xaalad baa jira aan la gelin, garanaysaa? Qofka ay ka dhiman tahaaba loogu daraa la yidhahdaa. Waxaan kuu sheegaa cayaaraha dee dhinaca iyo dhinaca dee waa ka oo qofka yidhahdaa dhibaata ay haysata, waa wax la iskala taliyo. Soomaalida ceeb u taqaana. Marka Safiye gaadhsiiya, share gareeya. Waan idin jeclahay. Mid kasta oo i daawanaya, halkan iga daawanaya, hadday kugu dhacdo waan kuu samaynaya. Iminka waxaan hayaa buug dhan. Maanta beri shaqadaan ku noqonaya, wiiganaan idiin soo dhigaya. Igu yaraan toddoba gabdhood oo waxaan idiin hayaa, hadday iyagu ka qayb qaataan oo yidhaahdaan barnaamijka waanu ka qayb qaadanaynaa, codkooda ku hadlaana, waad dhegaysan doontaan. Hadday aniga way i wakiisheen inaan ka hadlo, magaca Ilaahay baanan been idiin sheegayn. Ka idinku xigaa waxa weeye sheeko socota. Waan dhoofayaa, waddankii baan tegayaa, aabihii hoy aslee soo eeg, waa layga helayaa. Sixir yar baa dhakab laygu siinayaa. Anigoo maqiiqan baan soo noqonayaa. Maqiiqan waxa weeyaan sixir baa dhab lagugu siinayaa, sidii la rabaa lagaa yeelaya, lacagtaadaad diraysaa, wax kasta. Wiil yar baaba hostage kugu qabsanaya, waxbaba ma kala ogidba. Xataa iyadoo lagu qabaad soo noqonaysaa, ninkaagii kalarka qabsanaysaa. Ilaahay baa igaga sarreeya. Gabdha ay ku dhacday baan idiin hayaa. Gabdha ay ku dhacday intay dhoofeen ku dhacday in la sixray. Gabadh waxay tiri iyadoo taagan oo gurigeedii Hargeysa intay tagtay, gabadhii u shaqaynaysay, guriga ka shaqaynaysay, waa Xabashi. Xabashi kalaa soo raacday, waxaa lagu dhajiyey sixir. Dahabkeedii ay xidhnayd ayaa laga furay gurigeedii iyadoo joogtaa. Naagii Xabashida ahaabaa ka furay. Waa gurigeedii ay dhex taagan tahay. Rag baa sixir ku dhajiyey gabdho oo meel ay ka dhacday, oo Garoway ka dhacday, oo Hargeysay ka dhacday, oo Laascaanood bay ka dhacday. Gabdho la qabo iyagoo maqiiqan kusoo noqday ninkeedii. Waar ifur, halkaa intay qabsatay ifur. Etoobiyay ka dhacday. Intaasoo gabdhood baan idiin hayaa oo Yurub iyo Maraykan iyo North America kala jooga. Mid waliba way aamusan tahay. Hadday sheegi lahayd, dee gabdhahay odhan lahayd, "Naayaadheen isjira." Bal gabadhaadii oo dhooftay oo carruurtii sii hayso oo dhooftay oo fasax u baxday oo reerkii soo eegtay oo arrin u baxday oo ninkii lacagtii u dirayo oo carruurtii sii hayay, xaaskaagii soo noqotay iyadoo maqiiqan oo ku tiri ifur, aduu ka waran? Sixir baa dhakab lagu soo siiyey. Nin kalaaba jeclaatayba, iyadoon cadad bixina ninkeedii ku noqotay, ninkii meesha jooga u noqotay. Ma oga, way sixiran tahay, isma oga. Taasaa socota oon hayaa oon rabaa inaan idiin soo bandhigo. Keliya waxaan sugayaa gabdhuhu inay igu yidhaahdaan waanu ka qayb qaadanaynaa cod ahaan, wixii ku dhacay ka sheekeeyaan. Walaalayaal, wax ma idiin sheegaa? Markaa sheekada socotaa sheeko caadiya ma aha. Marka waxaan idiin sheegaya, gabdhaha Soomaaliyeedow, meelaad joogtaanba be careful, be careful. Balaayaa dhacday, soo maadan garanin? Odayga baadh baan ku leeyahay. Markaad meesha tegaysid, no macawis, no dressing gown. Kuwa Yurub joogow, waa inaad baadhaa, inspection, inay meesha kamaradi taalo. Telefoonkaagana fadhiga kaga tag, telefoonkiisana fadhiga kaga taga. Idinka oo isbaadhay waa inaad sariirta tagtaa. Allaahuma labeeg. Baadh odayga, baadh. Wallaahi bilaahi tallah, ha la isbaadho. Ma fahanti? Wax la beri waa la isqaban karaaye. No torture, waa in la isbaadhaa. Khayr iyo barakaan idiin rajaynaya. Dee bahalku ma dhammaanayo. Aniga saasuma private-ka waxay igu soo guraysaan. Waxaanaa dhacay, balaayaa dhacday, ka kac Aaliyay, ka kac, ka kac. Ma waxaad moodaa waxaan anigu iska keenayo? Private-ka gabdhaha iigu wada jiraan. Balaayaa dhacday, xanaa dhacay, waxaanaa walaal igu dhacay, wallahi waxaanaa igu waxaan hayo haddaan idiin sheego, wallahi waad ma tagaysaan. Ma fahanteen? Ilaahay baan ku dhaartay inaanan been idiin sheegayn. Waxaan sugayaa in gabdhahaas telefoonada kala duwan inay soo geli karaan oo yidhahdaan, "Ku soco, annaga taasaa igu dhacday, taasaa igu dhacday, taasaa igu dhacday." Ila gabadhii waa la garanayaa. Marka walaalayaal, dhibaatadan ka hadlaya, ka qaylinayo, wallaahi bilaahi tallaahi waa qaranjab. Sumcadda Soomaaliyeedna waa ku qaranjab, marwooyinka iyo guryahana waa ku qaranjab. Nin kastana way ku dhici kartaa. Marwada adigoo lagaa kaxaysta ka waran, oo wiil yaro dhafarqiiqii kaa kaxaysto oo aan isagoynoo sixiran? Nimanku way ku dagaalamaan dee naagta haddii laga qaado.
Waa geelaagiyoo la dhacay, adoo soo taaga naagtaada in lagaa qaado oo gabadhii isogayn. Laa ilaaha ila Allahu, Maxamedan rasuulullah. Tusma waxay tihi, "No more trust." Waa runta walaalo, wallahi bilaahi tallaahi, tuuga kula taaltabkaama weydo. Caaliya wacyigelinta caafimaadka oo COVID ka hadasha ma ogeed? Haa, arrimihii sirtee sariirtay ku darsatay. Dee daawo, dee daawadayba. Khayr baan idin rajeynaya. Anigu wax kastoo idin dhibaya waan ka hadlayaa. Siyaasadda hadday tahay waan ka hadli, hadday in laystarjargareeyo tahay waan ka hadli, hadday COVID iyo caafimaad waan ka hadli. Multiple waxay gula yaabin. Markaa dumarkaaba yimid. Anigu Soomaaliya o dhanba gabdhahan ugu jeclahay. Mar walbana waan idhahdaa gabdhaha Soomaaliyeed aad baan u jeclahay, wallahi bilaahi tallaahi. Hadda haddaan wax samaysanayana, waxaan rabaa xisbi gabdheed inaan samaysto, xisbiga gabdhaha. I love you guys. Gabdhaha Soomaaliyeed mar kasta anigu waa my passion inaan difaaco, wallahi bilaahi tallaahi. Gabadh kastoo Soomaaliyeed inaan difaaco. Xisbi gabdheed baan rabaa inaan samaysto imika. Gabdho xisbi ay leeyihiin baan rabaa inaan samaysto. Waayo, sababto tahay, maxaa gabdha waxaana loogu samaynaya? Waxaan maxay tahay? Waxaa la yidhi naag reer baadiye baa, gabadh yaroo reer baadiye baa waxaa guursaday nin. Gabadha markaa ma taqaano sariirta iyo arrimaha iyo in waxaa laysu guursado maba taqaanba. Waxay taqaanay show keliya in haddii ninka la guursado adhiga loo raaco, geela loo raaco, salli loo dhigo oo cunto loo kariyo loo dhigo way taqaanay. Laakiin may ogeyn oo loogama sheekayn in laysku aroorayo, arrimahan yaryar la samaynayo. Dee ninkii baa meeshii markuu tagay buu gabadhii galaamiyo. Dee arrintii soo doontay say, dee way la yaabtay, waa u diiday. "War naga tag," bay tiri, "balaaya kugu dhacday, waxaanu ceeb caleeg." Way la yaabtay gabadhii. Thank you, I love you too guys. Way la yaabtay gabadhii, way carartay, hooyadeed bay u tagtay. "Hooya iyo aabba, aniga ninkaa ma doonayo. Naa shaydaanka iska naar, ma doonayo, layguna celin maayo." Reerkoodii baa la sheekaystay. Waxaa la yidhi, "Maxaa dhacay? Maxaad ninkan ku diiday?" "Hooya dhegaysay," tiri, "ninka adhiga waan u raacaa oo geela waan u raacaa oo guriga waa nadiifiyaa oo cunto fiican baan u kariyaa. Dee meesh yareyd aan ka kaaji jiray maa Rabbi fah ku siiyey," bay tiri. Ila may ogeyn in meeshan laisu guursaday. "Meeshii yareyd aan ka kaaji jiray uunbaa ninkii xadhigga lagaga furay." Haa, hooyadii markiibay u warrantay. Waxay tiri, "Dhegayso, meeshani waa meesha laysu guursaday, waa meesha dhane ninku kuu guursaday, ma garanaysaa?" I love you guys, I love you so much. Gabdhaheena, wallahi billahi tallaahi, maanta laabtaan lafta idiin gelin lahaa haddaad wada hor joogi lahaydeen. Multiple task, aad baan idin jeclahay, wallahi bilaahi. Gabadhii waa loo sharaxo. Waxaa la yidhi, waxa laguu guursadayba waa intan. Markiibay ninkeedii ogolaatay. Waxaan uga jeedaa waxa weeye, war waxa dhanee naloo dhale naloo guursadayba soo inaadna guursataan oo nagu raaxaysataan ma aha. Soo inaadna qaawisaan oo nagu raaxaysataan Rabbi nooma abuurin. Maxaa marka ceeb noogaga dhigaysaan ee kamaradaha noo hoos dhigaysaan? Maxaa noogu torture garaynaysaan wixii aad ku raaxaysanayseen shalay taa haysay inaad idhuunkanaysay, aad i guursanaysay? Waay baad ceebta igaga dhigaysaa? Ma fahmaysaa? War gabdhaha Soomaaliyeed ha laga xishoodo, hana laga xishoodo, hana laga xishoodo. Haddii kale dee waanu daaq tagaynaa, waa daaq tagaynaa, shisheeyaan u dhalaynaa, u dhaqaynaa, u dhigaynaa. Hadhowna noo ceeb inaad tirahdaan gabdhihii Soomaaliyeed sharcigii bay jebiyeen, dhaqankii bay ka tageen, diintii bay ka tageen, madow bay guursadeen, Carab bay guursadeen, ajnabi bay guursadeen. Ha nagu kaliifina dhaqankan yaa la dilino, gabdhaha yaa nagu kaliifin inaad ragga Soomaaliyeed guursanin oonu idinka wada shakino. Walaal macaan, wallaahi waan kaa helay. War balaaya kaa heshay, naga tag, hana duubine, hana dhufaanina. Intaanu nool nahay oo dhaqdhaqaaqayno, dhufaanka naga daaya. Raggii oo dhan caydhinay. Walaal macaan, ma kula hadlay? Balaa kula hadasha. Anigu doonaya inuu iduubo. Wallaahi macaan, ma madax banaantay? Maya, waa lay qabaa. Annagii baa dayrkii noo soo xidheen. Intiina guursanay, gabadh kasta wax garanaysa, dayrkii baad u xidheen. Shaki.com. War iga tag, balaaya ku guursatee. War iga tag, balaaya kula hadashee. Kakaa yar, war waad iga yartee, iga tag, shaydaan yow, barridayaan lay caydhsanne. Waa runtay dee walaalo, wallahi bilaa run baan sheegaya. Mar walba marka halkan wiilal ku jira bartan ma magacaabaye, kuwan ku jira oo sharaf leh oo diin leh oo mageyna adee mageyno halkay u dhimatay mataqaan, halkay hashu waa halkay u dhimatay mataqaan. Ragga dee bartii u dhimatay waa xoogaa bay kaa yar yihiin. Waxaad arkaysaa wixii gabdhaha ragga ka yaryari guursada ku dhacay, soo maaha?
War naga tag, waanu kaa istikhaaraysanay baan ku idhi. Nin iga yar ma guursanayo. Maxaa keenay sheekada? Dee waxaan arkaya gabdhihii waxaa ku dhacay. Nin khayrkii loo xiirayow soo qoyso, shaydaan ha kula hadlo baan leeyahay. Midkii ila ekaa may never. Salaamu calaykum. Waa sheeko soo go-an baa la yidhahdaa, moogtahay? Short answers. See tahay? Nabad. Ma fiican tahay? Haa. Xitaa adigu ma fiican tahay ku dari maysid. Walaa ma kula hadli kara? Maxaad igala hadli? Dee waa wallahi gabadh madax bannaan baa tahay, waa kaa helay. War naga taga, nala hadline. Halkaa joogto? African jooga. Da kuwa kula jooga ordo jeclow. Wallahi walaa waan ku jeclay. Wallahi waa beentaa. Anaa doonaysaa inaad baasboorka casi ku guursato. Waa get lost. Waa halkanuu joogaa imika. War dee naga tag, hana duubine. Waan ku saad igu jeclaatay mabay taqaanide. Gebigaaguba negative dhaq waxaad noqonaysaa hunqaacaya. Wallahi inaanan been idiin sheegin bilaahi tallaahi. Hadha bay ku odhanayaan, oo waxaan ku weydiiyo, maxaad u guursan weydo? Oo maxaan u guursanaa? Wiilashiiba wada caydhin oo ka shakinaya. Wiilashiiba caydhin, maxaan u guursanaa? Ma shaydaan? Haddii telefoon laguu soo diro haddaad ka baqday, haddii lagula hadla haddaad ka baqday oo aad ka carartay, xaggaad ka heli horta? Xaqiiqada waxay noqonaysaa xitaa qofkaa taqaanee recommendation lagugu recommend gareeya, lagu yidhahdo wiilkaasaan ku baryaa oo caankan oo caankan. Gabadha lafteedaabaad moodaysaaba inay ku shirqooleysa yahoo.com. Na anigu ma nin baan kuu dirsaday? Ma agency baa tahay adigu? Xitaa kii wallaahi inaanan been idiin sheegayn, waa xaqiiqo jirta. Hahay, markaasaa waxaa kugu dhacaya khaayir. Naagtan ma aragtaa ninkay wado? Waxay rabtaa isaga iyo iyadu inay ku wada shirqoolaan. Ma aragtay? Iyada lafteeda lifekaaga duulimaadku ah, ninkana iyadaaba soo dirtay. Hadda shaydaanka kuu sheekaynaya waa dad xalaale, ogow. Halkaasuu dhaqankii maraya Soomaaliyey, halkaasuu guurkii maraya. Soomaadan garan, guurkii halkaasuu maraya. Wax lala hadlayo iyo wax loo juuqayo, shaki.com, buufis.com, paranoid.com baa wada taagan. Raggii wanaagsanaa saasay nagu dhaafayaan. Ma garanaysaa? Anigu waxaan kuleeyahay waan soo dayriyey, gacmahan taagay, gacmahan taagay baan idin idhi. Soo maydaan garanin? Waxaan idhaahdana garan maayo, waxaan ku aamusana garan maayo. Waa waraabihii hasha ka goyidhi, maxay ku jaqdaa, maxayse ka jaqdaa? Soo maada garan? Only optionka ii furan waxa weeye give up, iska daa, haba guursanba baa ii furan keliya. De haddaan wiilashii Soomaaliyeed ee aan eegi lahaa hadalkoodii iyo telefoonkoodii mid walba ka shakiyayo, ilan meeshan waa Yurub, laysmaba arko. Qof telefoonka waxaa laysku arkaa waa telefoonka. Telefoonkiina cadow buu noqday. Maxaa la yeeli? Maxaa la yeeli? Iska aamu baa taalade. Rag badanoo halkan ka qoslayaan arko. Run baan kuu sheegayaa, waxba lagaa qori maaya inaadeer. Kamarad baad sidataaye, haddeerba waynu is ognahay labadeennu. No more ilaa lay xaal mariyo ood weliba adigu dagaalanto, tiraada la xaal mariyo gabdhaha Soomaaliyeed. No way. Maanta sir baa iga fakatay, nabadgelyo. Sir baa maanta iga fakatay. Khayr badan baan idiin rajaynaya, wallahi billahi waan idin jeclahay. Khayr badan, dulmiga diida, Ilahay baan idinku dhaariyey, billahi calaykum. Naga daaya cayaarta masaajidka, cayaarta ka daaya. Ana guur tirina, ana jacayl tirina. Dadku way sheekaystaan, sheeke macaan bay ka sheekaystaan, telefoonkay ku sheekaystaan. Ma garanaysaa? Weli dee maanaan noqonin dad ka baxay khadka oo, ma garanaysaa, mar baa jirta lifeka oo aadan diraysa no more. Ma garanaysaan? Dee Ilaahay ka boqo, naga daaya sida oo wiilasha wanaagsan oo naga qabta dee inamadan oo naga qabto naxaal mariya oo kaca oo meesha ka kaca. Haddii kale tabtaada ah oo anaguna kuwa kale waxaanu u gelaynaa.